Waxaa igu la yaabka badnaa saaxiibkayo inan iyo hooyadoo la guursaday, marka taasay igu la yaabka badnaa.
Wallaahi waxaa igu la yaabka badnayd xusbigii aan la jiray oo dhacay, oo shucuuro badan iyo waayo badan aan usoo maray oo dhiiggayga soo hornay, oo laakiin dhacay oo dee waqtigu aanu u qorin.
Wixii igula yaabka badnaa waxay hal gabadh weeyaan. Dabeetana aduu horta Berberaan tago, dabeetana gabadh baa xanuunsanaysay, soo booqan isloon soo booqday. Gabadhii baa la yidhi haddaba inanteedii bay doonaysaa, bal u qarqaraaco. Inanteedii baa la qarqaraacayay, saacaddii bar baa la sugayey. Inanteedii markay timaday naftu sidii uga baxday. Markii dambena laygu yidhi macalaa aabaheed markuu iyada arkay buu dhintay.
Waxaa igu layaab badnaa macallimiintii la yidhi ciyaal bay ka habeeyeen. Aniga arrinkaasaa igu layaab badnaa 2025-ka, wax macquulana maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada Capital Media iyo barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha galabta suuqa bartamaha Hargeysa dadka waxaan ku weydiin doonaa sanadka sii dhammaanaya ee dabcan 2025-ka muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa? Su-aashaas ayaan dadka weydiin doonaa. Walaal, marka ugu horeysa kusoo dhawo Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Maxamed oo ku dhaweeya Capital Media.
Ismaaciil Xasan Maxamedow, sanadka sii dhammaanaya 2025-ka wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa aad aragto?
Kolley dee adduunyadu waa iska caqabado oo la yaabkeeda iyo waanu soo joogay.
Bal haddaad wax nooga soo
Kolley ragbihiisu ka warramaa dumarna baraarahooda. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku nool nahay, markii waxaan xusuustaa intaan sanadkaa ku jirno guulaha ay xukuumaddani gaadhay waxaa ka mid ahaa inaynu meel saarnay jabhado iyagu is-abaabulay oo aynu qaranka ku darnay. Guul weyn oo qaranku gaadhay bay ahayd. Haddana tii isla mid isla sanadkii oo dhammaan waxaan arknay iyadoo gobollada sanadii aw ee qoryo lala taagan yahay, laleeyahay waana ka Baabar Cadi baa la dhahaa, Cabdilaahi Cumni baa la dhahaa, Cabdilaahi Yuusuf baa la dhahaa. War koritaankeena siyaasadeed wuxuu noqday maalinba in nin la sasabo qori sita. Waxaan lahaa kuwaasina war kuwa SSB G isku dayda oo ay iska xiiqina beriina iska qota. Idinku beeraad lahaydeen, qoladan bariga beeraba ma lahayne. Intaasaa kaga baxaya sax.
Marka ugu horeysa kusoo dhawo Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan kusoo dhawaanay walaal, waan ku dhawahay. Anoo magacaygu yahay Cabdisalaam Muuse Axmed.
Cabdisalaan Muuse, sanadka sii dhammaanaya 2025-ka maxaa kugu la yaabka badnaa ama aad maqasho ama aad aragtay?
Waxa igu la yaabka badnaa horta sanadkan sanad adag buu ahaa oo weliba igu adkaa oo dee maaragtay adayg igu ahaa walaahi markuu imika sii dhammaanay ku farxay. Laakiin waxa igu la yaabka badnaa saaxiibkayo inan iyo hooyadoo la guursaday, marka taasay igu la yaabka badnayd.
Saaxiibkabaa muxuu wada guursadaa tiri?
Inan iyo hooyad ba wada guursaday ayuu hibeeyey, marka taasay igu la yaabka badnayd saaxiib.
Bal hadda dadka u sheeg sida u dhacday, sidee u dhacday?
Taasi waxay u dhacday dee inantiibuu ay marka ugu horeysay ayuu guursaday, markuu guursadayna markii ugu dambaysana hooyaduu guursaday. Marka taasay igu la yaabka badnayd, weliba saaxiibkayga dhamay.
Way sanadka sii dhammaanaya 2025-ka markii su-aasha layaab kale laga yimaado, wixii ku qabsamay muxuu ah?
Waxay qabsoomay anoo de maaragtay adduunyada meel walba ka qabsaday.
Walaal, marka ugu horeysa kusoo dhawo Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Yaalibda Cawaale Saaca. Su-aasha weydii.
Sanadka sii dhammaanaya 2025-ka maxaa kugu layaab badnaa?
Wixii igula yaabka badnaa waxay hal gabadh weeyaan. Dabeetana aduu horta Berberaan tago, dabeetana gabadh baa xanuunsanaysay, soo booqan isloon soo booqday. Gabadhii baa la yidhi haddaba inanteedii bay doonaysaa, bal u qarqaraaco. Inanteedii baa la qarqaraacayay, saacaddii bar baa la sugayey. Inanteedii markay timaday naftu sidii uga baxday. Inanteedii markaa aragtay.
Taasaa kugu layaabka badnaa.
Markii dambena laygu yidhi macalaa aabaheed markuu iyada arkay buu dhintay. Taasaa igu la yaab.
Aad baa mahadsantahay. Maama, marka ugu horeysa kusoo dhawo Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Maankiisa Faarax Cabdi. Maan baa la dhahaa.
Maanay, waxa weeye sanadka sii dhammaanaya 2025-ka wixii kugu la yaabka badnaad aragto amaad maqashay muxuu ah?
Wallaahi waxaa igu la yaabka badnayd xusbigii aan la jiray oo dhacay, oo shucuuro badan iyo waayo badan aan usoo maray oo dhiiggayga soo hornay, oo laakiin dhacay oo dee waqtigu aanu u qorin ayaa igu la yaab badnayd.
Kaasaa kugu la yaabka badnaa.
Haa, oon way ka seexan waayeba.
Qaadan weyd. Kaasaa kugu la yaab Aad baad mahadsantahay.
Kaasaa igu la yaab badnayd. Hay hooye macna.
Marka ugu horeysa kusoo dhawo Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu walaal Mustafa.
Mustafa, sanadka sii dhammaanaya 2025-ka wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ah?
Waxaa igu layaab badnaa macallimiintii la yidhi ciyaal bay ka habeeyeen. Aniga arrinkaasaa igu layaab badnaa 2025-ka, wax macquulana maaha. Waka.
Bal seed u aragtay kolka la yiri macallimiintii barnaamijkaas ay faraha la galeen, seed u aragtay?
Wallaahi waa dunia akhru sabaan. Dee waa adigu saacaddii baa soo dhowaatay unbaa odhan karaa. Macallinkii qur-aanka oo ciyaalku wax u dhigayay wax ka dayey. Wallaahi dee waa mid subxaana la sax.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horeysa kusoo dhawo Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Cilmi Dakhara la yidhaahaa.
Cilmi Dakharow, sanadka sii dhammaanaya 2025-ka wixii kugu la yaabka badnaa aad aragta muxuu ah?
Waxa weeye xukuumadda waddanka haysataa oo isu haysata weli inay mucaarid tahay, meeshii wax ka qaban lahayd ee wixii qabyada ahaa ay qaban lahayd ku eedaynaysaa xukuumado hore oo tegey, matalan xukuumaddii ilaa Cigaal ilaa tii Silaayo ku eedaynaysa meeshii wax ka qaban lahayd. Ta igula yaabka badan leh waa taa.
Adeer, marka ugu hore kusoo dhawow Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Cali Diris Maxamuud baa la yidhaah.
Idris Maxamuud, sanadka sii dhammaanaya 2025-ka wixii kugu la yaabka badnaa aad aragto ama maqasho muxuu ah?
Waxay igula yaabka badnaan arkaa xeerkaa caasimadda inuu moogu riixayo ayaa horta aniga igula yaabka badnaa. Foostadana iminka suldaanka ku soo riixay, taasina way igu sii la yaab badantay ilaa shalayto. Maayirka magaalada foostooyinkan oo dhan riixaya. Dee la yaabitaankan la yaabay waxa weeye xaggana xashiish buu ka qaadayaa, xaggan buu magaalada kaga shidaya, wuxuu odhanayaa caasimadda intuu magaalada bartigeeda xaggana xashiish kaga shido. Dee la yaabitaanka ugu darnaa waxaa dee inuu moogu foostooyinka u riixayo.
Taasa kugu la yaabka badnaa.
Ugu la yaab badnaa xeerkan caasimadda suldaankan uu iminka shalay kusoo riixay foostada.
Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed, aad baan ugu dhow.
Maxamed Maxamed oo sanadka sii dhammaanaya ee 2025-ka wixii kugu la yaabka badnaa ee aad maqasho ama aad aragtay muxuu ah?
Nin waxay igu la yaab badnayd, waxay igu la yaab badnayd sanadkan sii dhammaanaya, waxay igu la yaab badnayd nin dembiile ah oo la xukumay oo haddana loo mudaharaadayo oo weliba wax weyn lagu soo eedeeyey, oo waxyaabaha aanu Somaliland hore ugu arag weya.
Kaasaa kugu la yaabka badnaa.
Haayo, nin macallina oo dad kufsaday oo dowladda ku soo eedeysay oo kufsi lagu eedeeyey oo haddana loo mudaharaadayo, oo wax la yaab leh oo maxkamadihii weliba wadaadadii weynaa dalku ay mudaharaadeen leeyihiin nin wanaagsan buu ahaa. Waa lagu soo eedeeyey, waa caddaymii baa lagu hayaa, garsoorayaasha baa hadlaya, cid walba way hadlaysaa. Dee waxaa maynaa noqon berigii hore, waxaa maynaa noqon qofka haddii xumaanba lagu eedeeyaba, dee dadku waa ama hoos baa loo dhigi jiray, iska daa wax kaloo faamiligiisa ka qijiri jiray inuu soo hadal qaado wax. Ima kale nin xumaan lagu eedeeyey, markaa waa waxyaabaha aad u dhaqan.
Walaal, marka ugu horeysa kusoo dhawow Capital Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Ibraahim Cabdi Aadan.
Cabdi Aadan oo sanadka sii dhammaanaya 2025-ka wixii kugu la yaabka badnaad aragtay muxuu ah?
Waxaa igula yaabka badnaa, garanaysaa, aniga aan kula hadlay codsi baan wataa, codsi. Adigu su-aasha ii dambaysa, ii dambayso.
Codsiga u diranaysa.
Codsi baan wataa. Codsiga waxaa walaalaha ay daawanaya, ay daawan doono inay iisoo ducaan badsanayaan inuu shaqo fiican inuu Ilaahay i sahlo, inuu Ilaahay shaqo fiican ii sahlo oo mataqaanaa waalidkaygii anaa u shaqo. Hadda xilli xun baa lagu jiraa waddanka, abaar baa ku dhacday. Anigu hooyaday, waalidkaygii, hooyadii, aabbahay aniga u shaqeeya, aniga i daawan, aniga fiirsanayaano mataqaanaa habeen maalin aniga i fikirayaan, aniga ayagaan ku fikiraa, ayaga dartood uma dhibaato fara badan u maraya. Marka walaalaha i daawanaya waxaan ka codsanayaa kan i daawanayo, kan street kula dhahay, adiga magaranaysa u dir, adiga 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Si qalbiyana in liigu soo dayo u baahanahay oo mataqaanaa si Ilaahay shaqo fiican Ilaahay ii sahlo. Waka waa mahadsantii.
Way su-aasha kugu la yaabka badnayd.
Su-aasha igula yaab badneed anuu 2026 la geliyaa, garanaysa hadde horta waqtigunba hadda meesha i keenay, waqtigunbaa iga hadalsiiyey. Dee mataqaanaa walaalaha muslimiinta daawan waxaan ka codsanaya inay ii soo duceeyaan, si qalbiyana igu soo duceeyaan.